Soo qaaday Oromo oo jahooyin badan ah oo gobolka Faafan ah lagu doonayo in lagu qabsado caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa soconaya. Deegaanada uu dagaalku ka soconaya way ballaadhan yihiin, laakiin waa deegaanadii hoos tegi jiray degmada Tulli Guuleed, inkastoo hadda qaybo ka mid ah laga jaray, laakiin weerarku waa Tuli Guuleed iyo banki weynaa iyo dhulkii ay beesha Gari Koombe degi jirtay ayuu weerarku ka socdaa. Shacabku ayagaa isdifaacaya, dhalinyaradu ayagaa isdifaacaya, dhalinyarada hubka qaadatay. Ma jirto dowlad deegaan oo shacabkeeda difaacaysa ama ciidankii deegaanka u dirtay, laakiin maleeshiya beeleedkii dadkii deegaanka iyo odayaashii ayaa dhammaantood kacay oo dhahaya war aan iska difaacin Oromada, ilaan cid kaloo naga difaacaysa ma leh, maamul ma jiro maanta inay dadka difaacaan raba. Halkaa dagaal culusa ka soconaya horta. Dhimasho iyo dhaawac baa jira, ayaa jira dhinacyada. Ninkii yarka ee noo soo dusiyey xogta wuxuu sheegay inayba habeen iyo maalinba ay weerar wadaan. Maamulka deegaanka waraaq baa loo qoray, ugaaskii baa u tegey, odayaashii baa u tegey, waxay leeyiin war nimankii maalin walba dhul bay qabsanayaan, inaan magaalada uga qaxnaan qarka u saarannahay, madaxweyne seed wax ku wadaan? Lagugu jawaabi maayo. Waa sidaad sheegaysa dee Oromada waa Oromay, waxaa doontaan samey, anagu inala hadli mayne, laakiin xukunka hanaga qaadina, waa taasuun. Laakiin maalin la iska celin doona ayaa Oromo jiri doona. Horta Oromo dakana badan bay gashay dalka Etoobiya o dhan bay Oromo dakana ka gashay, dalka Etoobiya o dhan bay dhibaato ka geysatay. Innaga waxaa la dhihi karaa Soomaali ahaan innaga dhul bay naga qaadatay, oo hadda waxaa lagu leeyahay Mustafa intuu yimid dhulka ay Oromo qaadatay haddii la isku dardaro 1000 kilomitr way gaadhi. Hadda xaqiiqdii gobol kasta dhul bay ka qaateen, gobolka Liibaan dhul bay ka qaateen, degmada Hudhe duleedka waxay ka dagaalamaan baash maxay ahayd meeshii Kasufti mehed war meel de waxaa nin baan ii sheegay, wuxuu yidhi gobolka Liibaan dhulka ay Oromo qabsatay 7 sane hadda ugu dambeeyey intaa xilka Oromadu haysay waa dhulka xooluhu ay war dhul intaasoo kilomitira buu yidhi ila wareeg, oo hadda ceelal ay ka qoteen oo ay beero ka samaysanayaan, geedihii dhulka ay burburinayaan, magaalooyinka dadka kusoo cabureen, intay dhulkii xooluhu ufoof geelu ku fuli jiro dhumay soo qabsadeen. Sidoo kale gobolka Daawa waa Hudheed bay ka dagaalamayaan, Mooyaale waa ka hadda meel kasta deegaanka bay ka soo galeen. Waa kasta gobolka Faafan hadda ay ka dagaalamayaan, oo magaaladii degmuhu in Cagjar ansixiyey oo baarlamaanka uu horgeeyey oo la degmada Biyadda lama geli kara saacadda, Oromaa ka talis. In Cagjarna degmu reer ooga dhigay, reerkiina waxaa la yidhi Oromiyaad ka tirsantiin, ciidanka Oromiya degan magaalada, ciidanka deegaanka ma tegi karo. Magaaladiina waxay ku jirtaa listiga inay magaalooyinka dowlad deegaanka ka mid tahay degmooyinka. Darami magaalada dhaho ayadana waa sidoo kale, waa degmo ayadan cusub, ayaga dultiyo lama geli karo. Tulli Guuleed oo tan oo dooxadii baa ayadan lasku dagaalaya, qamadidii iyo beerihii bay rabaan inay maaragtay ay abuurtaan bay rabaan. Oromadu horta meel fog bay socotaa. Maalin dhowta nin Oromaan meel isku aragnay, inkastoon Soomaali moodayay, laakiin markii dambe igu Oromoobay. Horta nimanka Oromada baryahan Soomaalida ka garan maayo, hadday Soomaali bartaan cid ka garanaysa male. Wuxuuba igu yidhi inkastoon damca inaan dharbaaxo, haddana maxaa sir meeshu waa magaala maqaayad, waana yar xishooday. Waxaa sir wuxuu siyaasadda markii hore laga hadlayey dee ha fududaanna maan siri, ninka afkaaga iskaga difaac baan siri. Wuxuuba taagan yahay.
Gadaal baad uga yar istaagtay.
Maya dee bahasha waxaan siri waa siyaasad, ninku afka ka hadlaya adna afka ka hadal, gacan qaad ha gaarsiina baan siri heerka. Inkastoo markay Soomaaliya soo yaxoomtay wuu cararay, ka dhex tuso meel ka tuso buu weynayba. Ninkiisuu Soomaali iyo siyaasadda Soomaaliya noogala sheekeynayay un baan Etoobiya galnay. Etoobiya markaan galnay wuxuu sheegay ani beeshayda ugu badan Etoobiya oo beeshaa tay ahayd saan usu leeyahay reer Qansax iyo reer Hebel iyo Soomaali buu sheegan doonaa, un muxuu soo istaagay anoo Oromo ah Etoobiya, anoo ugu laan dheersan soo istaagayba. Aduu yaad ahayd? Dee Oromaana. War Oromo matiya sheeg may reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Soomaali muuna sheeganinba, Oromo ka bilaabayba. Waxaa u socotaan kulaha dhulka Soomaalida oo annagaa iskaleba, wax waana laga qaatay waa hore, laakiin waxaa Ilaahay mahadi inay boqortooyada Oromadu soo noqonayso oon dib ugu noqonayno dhulkii aan ka nimid, Saylac iyo meel walba dib baan ugu laabanayna, annagaa lahaan jir.
Haddaan nahay Oromo Afguduud.
Haa, geedi baan dib u nahay, boqortooyadeeda horaan soo celinayna. Kulaha Soomaalida xoolo dhaqatay aan jirin, annagaa maamuli jir, annagaa dowladdu ahaan jir. Bal waad fiican jirin, soo dhawaadan ku yidhi, waxaad naga dheeftaan matalaysaane, waxaad naga dheeftaan horta caana nagama heli doontaan baan ku yidhi, iyo biyo qabow toona, naar baan idinka waraabinaynaa baan ku yidhi, naar ayaad cabaysaa, naaro. Soomaalina waa wada fighters, dhammaanteedna way hubaysan tahay maanta. Dowlad baa nahay, diyaaradaha Oromaa nala dhahaa. Soomaalida waxaan ku yidhi 100 wiil oo Soomaali ah 10,000 oo Oromay ka adag yihiin, fadhiga kaga adag yihiin. Marka horta Oromadu waa saad sheegtay, waa niman duulaan ah. Hogaaminta deegaankuna waxay ku fashilmeen difaaca. Hogaaminta deegaanka waxay kala garan laayihiin mas-uuliyadda saaran.
Iyo dalka iyo dadka ay leeyihiin iyo dastuurka Etoobiya kala garanayeen. Dastuurka Etoobiya wuxuu qeexayaa oo say nimanka Tigreega ay u qoreen ninka Abi uu waayada uu gud u magacaabo lahaa waxba xuduudaha waxa laga bedeli oo iska Orom yahay deegaanku xuduudo inuu leeyahay, Oromada inay xuduud leedahay, xuduudkoodu wuu cad yahay, inaan la isku soo xadgudbi karin, inaan ciidamada deegaankaasi ayna xadkaasi ka soo tallaabi karin, waxna ka samayn karin. Hadday kugu soo duulaan inaad iska celinayso qorayaa oo deegaankaaga difaacanayso. Deegaanka Soomaalidu madaxdoodu kursi jacayl ama xilka lagaa qaadaa ayay xuduudihii deegaanka ku iloobenba. Hadda xuduud deegaan soo ma ogid 7dii sano ugu dambeysay xuduud deegaanka inaan jirin? Hadda xuduud ma jira mogta. Dhulka xuduudaha la yaqaanay Oromo way ka soo tallowday. Maanta xuduud inagii Oromo maba jiraba, xuduud waa la burburiyeba, way iska socon nimankan.
War Jijigay ka soo baxayaan doorashadan. Duleedka Jijiga, xaafad ka mid ah Jijiga ayaa loo dhiibayaa qabaleeyada Jijiga qaar ka mid ay leeyihiin annagaa degna ee Soomaalinimo maamulayse, maxaan ku dhahay?
Oromaan dooranayna.
Doormaan dooranayna. Marka waxa weeyaan nimankanu waa niman ugu talagalay kooxdan meesha fadhida ee qawlaysatada ana waa niman waxa weeye u luqabtay Soomaalidii, maadaama iyagu ushii ama mindida daabkeeda hayaan way u luqabteen. Laakiin waxa weeye Soomaalidu dhulkeeda ayadaa isdifaaci, nimankana way tegi. Xooga ayaa ka soo baxaya Addisaba sheegaya in nimankanu laga tallaabo qaadahayo, oo waxa weeye inkastoo ay uba adeegahayeen haddana nimankanu in laga tallaabo qaadahayo ayaa soo baxaysa. Marka arrintaasi maxaa faahfaahina?
Niyahow, arrintan social media aada ugu jirtaa. Siyaasiyiin hore ayaa aada u falanqeynaya in Mustafa Cagjar la bedelayo oo uu tegayo. Dee Mustafa haddii la bedelana tiimkiisi dhiig miirato dhan way baxayaan, oo dee nin cusub hadduu yimaado dhiig miirata lama shaqeyn karto. Dhiig miiratadani Mustafa meesha ku haya si ay dhaqaalaha ugu ururiyaan. Mustafana dhaqan deegaanka wuxuu keenay aan horey looga arag, weligii dhaqan aan la arag ayuu deegaanka keenay Mustafa. Dhaqanka haddaan nin baa iga sheekeeyey, wuxuu ku leeyahay Mustafe haddaad rabto wasiir inuu kaa dhigo, haddaad rabto inuu maayar kaa dhigo, haddaad rabto guddoomiye inuu kaa dhigo, 2 beri baad shir labadiina ku jiraysaan ood xisaabinaysaan dhaqaalaha gobolka si ay naloo fahmin intaa iyo intaa, ani meeqaad yoo gashay intaa, akoonkayga meeqaad soo gelinaysaa intaa. Ogow hadda gobolkaasi wixii loogu talagalo ee uu lacag leeyahay madaxweynaha wixiisa haddaad dhahdo dadkaan u adeegay, haddaad dhahdo Mustafa ku caydhin. Waa inaad dhahdo madaxweyne adaan ku adeegaya, adaan kuu shaqayn, akoonkaaga limit inaan gaadhsiiyo waa ballan oon laygana dareemin, admin iga soo dhig.
Waayahay.
Waa ku soo wada dhegeyso. Horta Mustafa waa diirata caadi ah, waa deegaanka in laga qabto oo lagula xisaabtamo oo sharciga lagu soo dhaweeyo. Anuu aad baan u jeclaan lahaa. Hadda nimanka siyaasiyiinta siyaasadda falanqeynaya waa niman xilal hore soo qabtay, mucaarad qaylqayliyo oo durbaanka tumo sidii kuwii Addis Ababa shir iska qabay dee iska mudaharaadaya ma ah. Waa niman iska Ah, waa niman siyaasadda gudaha ugu jira oo dee saaxiibo dowladda la ah.
siyaasadda gudaha ugu jira.
Ma fahantay? Nimankaasi waxay leeyihiin deegaanka isbeddel baa ka dhacaya, shacabkay u bishaareynayaan oo leeyihiin u diyaar garooba isbeddel sal iyo baar ah oo deegaanka ka dhacaya, waad ka raysanaysaan 7dii sano wixii deegaanka ku jiray. Kooxdii dhigmiratana hadal lagama hayo. Mustafa maalmahan muuna hadlinba. Mustafe beryahan inuu Addis Ababa jiraaba lay sheegay ani, oo Addis Ababa looga yeedhay oo laga reebi rabo doorashada soo socota inuu musharaxayn oo laga reebayo ayay xogtu sheegaysaa. Weli deegaanka Soomaalida lagama shaacinin ninka madaxweynaha deegaanka u tartamaya. Mustafa wuu isku dayay in badan oo inuu sasabta Abiy Axmed oo meelo badan albaabo garaacay, laakiin albaabada dhan inay ka soo xidhmeen ayay xogta Mustafa leedahay. Deegaankan waxaan rajeynaynaa isbeddel khayr qaba inuu ka dhaco wakaas.
Waayahay, bal Abiye waxaa lagula taliyay dagaalka inuu joojiyo. Eritrea laftigeedu way diyaar garowday, inkastoo Eritrea haddan ay hollin waayeen nimanka Oromada ahaa. Eritrea waa la hollin waayey, wax fooda gelin kara oo Ilaahay uuntay ma jiro.
Waan gartay.
Tigreegii iyo hadda wuxuu la lagatamhayaa ninkii Abiye ahaa iyo wuxuu la lagatamhaya iyo Faano, iyaguna way legdi maadaama wadamo badan ay ku tiirsan yihiin. Marka nimankii Oromada ahaa waxaad moodaa habeenba habeenka ka dambeeya inay xaaladdu la soo gaabanayso oo qorshihii iyo wixii ay ku doonahayeen ee maxaanku dhahay iska hawaraaca ahaa inuu soo gaabanayaad moodaa. Waayahay, intaasna waa inta Etoobiya iyo maxaanku dhahay qorshaha la soo gaabanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaynu gelaynaa Awdal iyo waxaynu gelaynaa gobolka Salal, magaalada Zaylac. Xaaladda waad la socoteenood, waxa weeye dhimasho iyo dhaawac baa magaalada Boorama ka dhacay.
Haddii Eebbahay kuu samogolay, waxaa ugu dambeeyey mid ka mid a salaadiintii loo soo diray.